Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa warbixin la yaab leh ka qoray madaxweynaha waddanka Kenya, William Samoei Ruto. Waxa uu ku tilmaamay nin marle araga oo soo maray Soomaalida dalka Kenya, islamarkaana qaaday tallaabooyin aada yaab u leh, taasi oo afar ka mid a madaxdii soo martay dalka Kenya aanay weli samayn. Waxa uu ku tilmaamay nin marka la eego hanaanka uu dhaqmaya fahmay siyaasadda dalkaasi iyo kaalinta Soomaalidu ay mudan yihiin. Waxaana uu soo jeediyey in tallaabooyinka hadda uu qaaday Ruto ay yihiin kuwo aada la yaab u leh oo xiiso badan gelinaya Soomaalida. Maadaama waqti badan uu ku noolaa dalka Kenya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu leeyahay: "Waxaan dareemayaa shacabka Waqooyi Bari Kenya maanta farxadda ay dareemayaan." Haddaba Ruto tallaabooyinka uu qaaday maxaa lagu macnayn karaa? Maxay tahay waxyaabaha Soomaalida sida gaarkaa u dhiirigeliyey? Dad fara badan oo walaac qabay maxay tahay hadda farxadda ay dareemayaan marka la eego Kenya? Maxayse tahay hinaasaha qaar ka mid ah qowmiyadaha kale ee dalka Kenya ay qaadeen, marka laga reebo qowmiyadda Kalaajinta uu ka soo jeedo madaxweynaha hadda talada haya ee dalkaasi Kenya, William Samoei Ruto? Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Show muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, innagoo ka falanqayn doona saddex dhinac oo kala duwan: Soomaalida Kenya, isbedelada dalkaasi ka dhacaya, tallaabooyinka Ruto iyo qoraalka Fahad Yaasiin. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, islamarkaana la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida aad la socoteenba, dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degan tahay, milkiyadna ay u leedahay, waxaa socdaal ku gaalaa bixinaya madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Ruto ayaa ah madaxweyne saaxiib la ah Soomaalida, islamarkaana siiyey jagooyin sarsare oo xitaa qaarkood hinaase geliya qaar ka mid ah madaxda qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Kenya. Si gaara tallaabada uu Ruto qaaday waxaa aada uga hor yimid qowmiyadda loo yaqaano Kikuyada oo muddo dheer soo maamulaysa waddankaasi Kenya. Saddex ka mid ah madaxdii dalkaasi soo martana ay Kikuyo ahaayeen. Haddaba tallaabooyinka uu qaaday ee William Ruto waxaa ka mid ah in uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo dhowr iyo 60 sano oo ay Kenya xor tahay markii ugu horreeya ku hoyday gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ay Soomaalida degan tahay. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray, isagoo xeer madaxweyne adeegsanaya, tallaabooyin dhinaca amniga ah oo Soomaalida si gaara loo duldhigay marka ay qaadanayaan dhalashada dalka Kenya, gaar ahaan ay dhiiga loo yaqaano kibaandhaha, taasi oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay mashaakil wajahi kareen. Soomaalida ayaa ahayd qowmiyadda keliya ee baaritaanada dheeraadka ah lagu sameyn jiray, iyagoo la hubinayo in ay Kenyaan yihiin marka la siinayo kibaandhaha ama ay dhiiga dhalashada waddanka Kenya. Laakiin Ruto ayaa arrintaasi u arkay inay tahay mid muujinaysa Soomaalida inay ka dhigayso muwaadinka darajada labaad, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. Isagoo xeer madaxweyne adeegsanaya ayuu guud ahaanba arrintaasi laalay, uu meesha ka saaray. Waxa uu sidoo kale dhisi doonaa waddada dheer ee isku xiraysa Marsabit iyo Mooyaale, aan iraadi Marsabit iyo Mandheera, oo qiyaastii 750 kilomitir oo dhirir ah lagu sheegay. Waa markii ugu horreysay oo Waqooyi Bari Kenya loo dhisi doono waddo aada u qurux badan oo weyn, islamarkaana gaadiidku ay si badan ugu safrayaan. Marka la eego xilliyada roobabku ay da-aan, Waqooyi Bari Kenya waxay ka mid ahayd meelaha gaadiidka uu ka istaago mararka qaar, basaskana ay ku qaadato waqti dheer in ay ku gaaraan magaalooyinka saddexda ah ee Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera, sababo la xiriira wadooyinka oo aada u liitay darteed. Laakiin Ruto hadda waxa uu leeyahay Soomaalidu waa inay la mid noqdaan bulshooyinka kale ee dalka Kenya, islamarkaana dalka ay horumar ballaaran ka sameeyaan. Haddaba qoraalka Fahad Yaasiin Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu Ruto ku qoray muxuu ku saabsan yahay? Fahad Yaasiin ayaa qoraalkan kusoo qoray barta loo yaqaano X ama Twitter horey loo oran jiray. Waxa uu leeyahay Ruto waa nin mudan, islamarkaana Soomaalidu waxa ay yaqaanaan fahmay, aadna u tixgeliya Soomaalida marka la eego tan iyo markii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii saancadaalaha ahaa ee Ingiriiska oo waqooyi bari Kenya dhibaatooyinkii ugu badnaa ka geystay xilligii gumaystaha, islamarkaana ay tiinkoodii madax bannaanida Kenya ku daray. Taasi waxay dhalisay in Soomaalidu ay ku qasbanaadaan in dalka Kenya ay raacaan. Ruto markii uu talada yimid waxa uu ku ammaanay in uu xilal sarsare siiyo Soomaalida, taasi oo xitaa Kenyaanka kale ay Kikuyada ugu horeyso, sida madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Kenya Gachagua, oo isaga ku tilmaamay in Ruto uu ku dhaqaaqay wax aan la aqbali karin oo sidbursiiye ah, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo ay ka jawaabeen mas-uuliyiin sarsare oo Soomaali ah. Fahad Yaasiin waxa uu ku dooday in Ruto uu yahay nin Soomaalida waxay mudnaayeen siiyey, dadka xilalka u magacaabana ay yihiin kuwa xirfad ahaan ka soo bixi kara marka la eego jagooyinka loo dhiibay. Haddaba jagooyinka waaweyn ee Kenyaanka ah ay indhaha ku hayaan ay Soomaalida hadda haysa waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka dalka Kenya ee NIS loo yaqaano, Nuuraddiin Xaaji, oo ah nin muddo dheer ka shaqeynaya sirdoonka Kenya, aadna loogu xushmeeyo arrimaha dabagallada iyo amniga waddankaasi. Waa nin arintan iyo weliba xilalka uu qabanaya siyaasiga ah ka dhaxlay aabihii oo ka mid ahaa ragga Soomaalida hoggaanka uu ahaa muddada dheer. Waxa uu ka soo jeedaa magaalada Gaarisa. Dadka sida gaarka ah indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah Qaloosh, oo isaga loo magacaabay hay-adda wadooyinka iyo kontaragtiyadeeda bixisa ee dhismaha wadooyinka aada ugu howlan, taas oo Kenyaan badan ay aada ula yaabeen qiimaha ninkan wadada uu ku maamulaya iyo dhaqaalaha uu isaga madaxda ka noqon doona intaba. Qaloosh waxa uu ka soo jeedaa ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Dadka sida gaarka indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, oo horey usoo noqday majority leader ama hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, wasiirka difaaca dalkaasi, haddana wasaarad kale oo Kenya ka mid a hogaamiya. Dadka sidoo kale indhaha lagu hayo waxaa ka mid ah Maxamed Amiin, oo hay-adda dambi baarista dalkaasi ee DCI loo yaqaana ee Kenya hogaaminaya. Marka la fiiriyo raggan oo qaarkood siyaasiyiinta ah, kuwo kalena jagooyinka dhinaca amniga ka haya dalka Kenya, waxay yihiin dad warbaahinta Kenya muddo dheer ay si gaara indhaha ugu hayeen. Dhammaantoodna waa dad muxtarima oo si weyn looga yaqaano dalkaasi, muddo dheerna ka shaqeynaya amniga, siyaasadda iyo isku haynta shacabka Kenyaanka ah. Soomaalida Kenya waxay ka mid noqdeen marka laga hadlayo siyaasadda dadku ay indhaha qabanayaan, waxaana bilaabatay doodo waaweyn oo looga hadlayo sida dalka Kenya xaaladiisu ay noqon karayso marka la fiiriyo Soomaalida oo saddex jiho kobac ballaaran ka sameynaya. Jihada dhaqaalaha oo ay Soomaalida la wareegayaan daqligii ugu badnaa, iyadoo tani saameyn ay ku yeelatay qoomiyadda Kikuyada oo bilaabay inay su-aale iska weydiiyaan mustaqbalka Soomaalida iyo halka ay ku soconayso. Jihada siyaasadda oo noqotay inay soo baxeen siyaasiyiin codkar ah oo yaqaana, faham buuxana ka haysta isbedelada gobolka iyo Geeska Afrika iyo weliba tan siyaasadda maxalliga ah ee Kenya. Taasina waa midda keentay in xilal badan Soomaalidu ay ka dhex qaataan Kenyaanka. Jihada saddexaadna waxay tahay tan waxbarashada. Dhalinyaro fara badan oo Kenyaan ah oo Soomaali ah ayaa ku biiray jaamacadaha waaweyn ee dalkaasi, islamarkaana xilalka dhexe ee garsoorka iyo weliba qareennimada iyo waxyaabaha kale oo la xiriira dhinaca horumarka ee hadda kasoo muuqanaya. Taasi waxa ay dhalisay in Soomaalida la qiyaaso jihada hadda ay ku socoto. Waxaa la leeyahay xaaladdu hadday ay sidaan sii ahaato 10-ka sano ee soo socota ee la filayaba, haddii xaalka uu sidan sii ahaado, in dalka Kenya uu kasoo muuqan doono hogaamiye Soomaali ah oo talada ugu sarreysa haya. Taasi waa dooda ugu badan ee hadda taagan. Laakiin marka la fiiriyo, Ruto ayaa ogaaday in qowmiyadda uu ka soo jeeda ee Kalaajiinta iyo Soomaalida ay noqon karaan isbahaysyo siyaasadeed oo waaweyn, iyagoo qowmiyado kale oo ay ka mid yihiin Kisii iyo kuwa kale ee Kenyaanka ah haddii ay isku xirmaan jiho cusub iyo weliba aragti cusub oo Kenyaanku ay leeyihiin samayn kara.
Taasi oo saameyn ku yeelanaysa qowmiyadaha kale ee Kenya oo ay ugu horeeyaan Kikuyada iyo sidoo kale Jalwada. Haddaba soo dhawaada khiyaarta ee nala socotaay, aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan intaas ayaa ku gabagabeynayaa. Mustaqbalka Soomaalida iyo weliba dalka Kenya maxaa ku macnaan lahayd? Soo dhawaada.